Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkan aad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Sabti, waana 21-ka bisha lixaad, sanadku waa 2025. Khadka telefoonka waxaa ku jirta Saado Cali Faarax oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah, wakhtigan ku nool dalka Canada, iskuulkii sare ee Sheekh Bashiir ka baxday, reer Burco ah, laakiin aan reer Saaxil ku tiriya iminka. Saado, waan ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta. Dee kolley waddanka waynu wada leenahay oo waynu dee u wada halgamaynaa meel kastay joogtaba. Xogaha aynu ururinayno iyo qorshaha had iyo jeer ale aynu ku jirno, qof kaloo qof kastoo Somalilandara way ku waajibtay inuu dee waddankiisa u kaco.
Tala ka dhiibto. Nacam.
Oo dee haa.
Waad mahadsan tahay, Saadoy. Maanta waxaad rabtaa inaad dadka reer Somaliland oo runtii sida aan dareemayay wakhti badanna aynu xidhiir lahayn, halkanna talooyin badan oo hore aad ka dhiibatay, maanta waxaad sidaad ii sheegtay dareemaysaa inaad xaqiiqo badan oo dadka reer Somaliland aad mooddo inay iska indhatirayaan, wax badanna ku sixmi lahaayeen, bal aad bulshada la wadaagto. Maxaadna la wadaagi lahayd maanta? Aadna mar kale aan kuu soo dhaweynaya.
Horta aad baad u mahadsantahay. Horta niyahow, waxaan doonayaa inaan eraar yar kasii horreysiiyo intaanan dulucda sheekadayda gelin, taasi oo aan doonayo dadka qaar inay fahmaan, oo dee wuxuu ay tahay qadiyaddu markay kugu jirto ama siraad leedahay ama reality qof Somalilandara in dee bayska hoose malaa ay kaaga abuurantaho waxaad dekada iskaga keenayso runtii aanay hayn. Waxaa jirtay markaan grade 8-ka ahaa iskuulka Sheekh Yuusuf, waxaa principal noo ahaa ninka la dhahdo Faarax Kacaan. Waan salaamayaa haddii uu dhintayna Ilaahay u naxariista, hadduu nool yahayna waan salaamaya. If iyo akhraba dee labadaba naxariis waa loo baahan yahay.
Maamulihii iskuulku ahaa Sheekh Yuusuf ee Burco, gobolka Togdheer.
Haa, ayuu ahaa, haa.
Waa gartay.
Marka waxaa jirtay in mararka qaarkood iskuullada laga aruurin jiray dad gobolka u ciyaaro oo iskuullada dee loo samayn jiray tartan inta iskuulle Burco ku taalla, sidii hadhow toole dad gobolka u ciyaaro looga xulo.
Waa gartay.
Marka waxaa laygu soo daray dadka markaa loo xushay basketballka iyo orodka 400 ee mitir ee roundka. Waxa dhacay markaa habeen aanu game lahayn, waxaa noo ahaa nin la yidhaahdo Culus Juwe ayaa iskuulka markaa naga soo horjeeday, coachka u ahaa, anigana inan la yidhaahdo Maxfuud la odhan jiray.
Waa gartay.
Taasi dadkaas inay dhinteen baan u malaynaya. Horta waan hubaa ninka la yidhaahdo Culus Juwe, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, laakiin inankaa kala warmaayo.
Allah yarxamo, nacam.
Marka habeenka aanu gameka lahayn ayuu wuxuu keenay gabadh iyaduna naga soo horjeeda, laakiin oo qolada kale u ciyaaraysay. Anigu markaa dadka midigta un ka ciyaara baan ahay, laakiin haddii midigta layga maro bidixda aan waxba ka qaban karin.
Waa gartay.
Ninka coachka ay wuxuu eegayey, kabtanka ciyaartana waan ahaa, dadka ugu firfircoonna waan ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu eegayey dee sidii uu wax kaaga badin karo, siyaasadda dhinac walba uu kaaga imanaya.
Waa run.
Marka inantii anigunbay igu soo saanigareeyey, anigunbayba toosii soo abaartay. Kubadda marka aad doonayso inaad had iyo gooraa la shuudo ama aad doonayso inaad la jeexdo, saddex tallaabo wax la idhahdo la yaab le baa la qaadaa. Saddexdaa tallaabo, one, two, three-ga intaanad dhulka dhigin baad kubadda shuudaysaa.
Waa gartay.
Waa marka foulka lagu galo qofka, markaas unbay inantaas igu dhigtaa. Adigu markii kubaddii laga baxay, inantii waa laga yara baxay, waan isku yara dhacnay. Maamuluhuna adeer buu ahaa markaa show oo iskuul kale u ciyaarta, anigu samaanagoyn. Maamulihii marka halkuu anigii ii hiilin lahaa buu dee iyadii Iiga hiiliyey.
U hiiliyey. Waa gartay.
Waxaa markaa dhacday inaan dee ka cadhoodo inaanan ciyaartii dib u soo gelin. Gelinka dambe habeenkaanu ciyaaraynay, gelinkeedii dambena ciyaartaas waxaan lahaa orodka. Waxa fadhiyey Alamsey ninka la yidhaahdo meeshaa goobtaa waxa fadhiyey nin kaloo Siciid Cadib la odhan jiray. Alamsey wuu dhintay, laakiin Siciid Cadib warmaayo. Nin kaloo Xeef la odhan jiray baa isaguna fadhiyey. Ciyaartii markii ay noo bilaabantay ee orodkii aanu bilownay ee suuligun baanu sugaynay, dee dhulkaanu ruugaga dhignay, ruugno kor noogu yaro taagan yahee, aanu cararnay, aan waxoogay cararay baan inantii oo qaylinaysa socda socda oo dee qoladii kale naga soo horjeeday encourage garaynaysa baan arkay. Waan iska fadhiisay, waan istaagay markaa. Dadkii way dhaafeen, dadkii way dhaafeen.
Markay dhaafeen baan haddana cararay. Anyway, koobkaa galabtaa waan soo qaaday oo iskuulkaa waan ka soo badinay. Waxaa ii yeedhay Siciid Caddi baa soo kaco. Markaa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Maxaad isu taagtay eed saa u samaysay?" Kasaa isu taagay baan ku idhi, nimankii xalay tooliyo adeerkoodii wada qabtay baa meesha joogo saasaan. Maxaad haddana markii dambe u carto? Waxaan ku idhi, labadaa qof yaanan, waxaan labadaa qof ma doonayn inaan eegto. Waxaan diidayay inaan iskuulkayagii moraal jabiyey iyo ardaydayadii oona laga badiyo, oo subaxii iyadoo la wada cadhaysan yahay iskuulkii labadiisii dhibcood la qaatay baan diiday. Marka waxaan ka raacay inaan koobkii soo qaato, dadkiina dee aan la dagaalamo. Hadhow toole wixii intaa ka dambeeyay.
Waa gartay. Waa gartay.
Alamsay buu ii geeyey, xeef buu ii geeyey, waxa lay siiyey garan iyo dharkii tuuta ahaa ee Burco markaa ay decaanka ku ahayd ee binkiga ahaa ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ku qornay oo surwaal iyo shaadha iyo garan.
Waa gartay.
Markaa waxaan ka wataa, haddaan markii qoladaa la xintami lahaa, dee meel iskuulka iyagu muu gaadheen oo maanta koobka maanu qaadaneen.
Waa xaqiiq. Waa run.
Taa waxaan ka waaninayaa dadka, haddii position aad doonayso iyo haddii meel xasaasiya aad hayso, boos lagaa bedelay yaysan u rogmanin Somaliland oo dhibaato weyn u dhicin. Qofkaa adigoo si kale ula xisaabtama, adigoo si kale ninkaa u sugi kara ko inuu dee ka daadego xilkaasi oo mar kale aad meeshaa soo geli doonto. Siyaabo badanood u tanaasisha baa jira, adigoo waddankaaga iyo dadkaaga iyo intaas oo milyan oo Somalilandara u xilanaya. Bilaa caleeg yay soori ku qaadin reer Somaliland. Dadka xitaa dadka vote-ka laga baryayaa waa dadka waddanka degan. Please ka fiirsada vote-kiina meeshaa dhigaysaan. Intaa waxaan kusoo halkaa waxaan doonayaa inaan araartayda yacni intaa dhigto si lay fahmo.
Waa sax.
Waxaan usoo noqonayaa xilligii Daahir Riyaale haystay Somaliland. Waxaa jiray mar uu dagaal Dhahar uu ka dhacay, wasiirka gaashaandhig oo uu ahaa Axmed Waqaf. Waxa dhacay in ciidanka markaa dhibaata soo yaro gaadhay. Madaxweynuhu laba iyo malaa kowdii habeennimo ama labadii habeennimo ayuu xilka ka qaaday Waqaf, oo uu telefoonka ka qaban waayey. Siduu de madaxweynaha Riyaale markaa uu ku hadlayey ayuu ka qaaday.
Waa gartay.
Markii uu ka qaaday Waqaf, dib buu usoo hadlo, wuxuu yidhi, "Layma sugin intaan soo noqonayay, cimilada daraaddeed baa waana u shaqaynaynay isgaadhsiintii, waxaan ka qaban waayey maa." Horta madaxweynaha halka hanka adag li ee halka adag li waa kaa go'aanka geesinimada a qaata ee u arka ciidankiisu markuu halis galo inuu halkaa ku joojiyo wixii maad aragtay khaldama.
Waa sax.
Dabeedna uu dib u soxo. Waana lagu hambaliyeynayaa madaxweynaha markaas.
Waa gartay.
Waxaan usoo noqonayaa nimanaan halkan magacyadooda ka sheegi doono madaxdayadii ah sharaf naga mudan, laakiin inkastoy sharaf naga mudan yihiin, haddana dee khaladaadkii ay sameeyeen waxaan doonaynaa inaan taabanno.
Waa sax, waa gartay.
Ninka Xirsi la yidhaahdo, Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi, Nuux Taani, Cabdidheero imka booliiska haysta, Dabagaloo booliiska ka tegaya, Maxamed Kaahin, waa rag waddanka dee usoo shaqeeyey, laakiin shaqadoodu shaqa aanu ku qanacsanayn oo dee yacnihii la odhan karo maanta meel bay geeyeen maaha.
Waa gartay.
Waxay soo kordhiyeen wax la yidhaahdo hashaa magaceed. Hashaa magaceed. Ninka Xirsi la yidhaahdo, xilligii uu dee waddanka haystay, haddaan in yar soo kookoobo, dee waad ogeyd mashaahidkii weynaaye Maxamuud Silaanyo. Ninkii dee buugga ku qoray buu ahaa. Ninkii buu ahaa 11 intuu iscasilay, 11 nin oo uu ku jiro Maxamed Biixi Yoonis ay iscasileen bay ahaayeen. Mar qura laga dareeray madaxtooyadii. Sidii wax geerihii ay dhacday, geeridaa la yidhaha waxaad haysa intaad dhulka dhigto soo carara, waxbaa dhintaa la wada yaacaa. Maxamed Biixi Yoonis waa ninka runtii dee aan dadkan la meeqaam ahayn oo adduunka usoo shaqeeyey, oo maxay ahay toolay, dee nin waayo araga oo ka weyn oo waxyaabo fara badan dee og, oo aan maalintaa positionkaa inuu istaago runtii may ahayn.
Waa gartay.
Aad iyo aad iyo aad baanan uga xumaaday. Xaashi markaan u soo noqdo, Xaashi ninka la yidhaahdo waxa weeyaan ninka isaguna xilligii dee wasiirkii ahaa Siilaanyo airportka. Airportka runtii dee markaad ka daadegto, dee sida uu yahay kuma qancinayso markaad eegto iyo dhiskiisa iyo dee sida uu yahay.
Iyo dhaqaali adduunku inagu siiyey.
Haa, Adduunkana lagu siiyey laba marawaxdood oo yaryaroo geeska ka taagan baan 2018kii baan tegey. I couldn't believe me. Meesha laga gelayo, meesha laga soo baxayo, halka la marayo iyo yacnihii dee sakaara baa la yidhi inteeda waa ku duqo.
Waa gartay.
Dee kollay dad inagu is-ictiraafay baynu ahayn oo intaaba dhisanay oo guryaha intaa leeg iyo buildingada intaa leegi ka dhisan yahay, meelaha dee ishu qabanaysa ee adduunku soo gelayo dee inaad iska Tiirso aad dhigto waarimaysida war kaa hadha baa la yidhahdaa.
iska warqabto. Waa sax.
La yidhaahdo qofkaasi halkaasuu ka tegay iyo meesha noocaasa. Ninkii buu ahaa ku khudbadaynayeen ma dhegahaygaan ku dhegaystay. Xamar wixii layna siiyey iyagaa qaatay, maxaynu ugu daynaynaa? Waa inaynu waxeenni ka soo qaadano ee hawadeennii faraha ka saaray. Taa maanta diyaaradaha dadkii raacay ay leeyihiin Ethiopia Airways. Waxaynu maanta ka daadigaynaa magaalada Soomaaliya ee Hargeysa ee intan xitaa Somaliland la inkiray. Goobtaa ina gaadhsiiyey. Haddana kolley wuu inoo soo socdaayo, wuxuu inoo dee doonaya inuu madaxweyne soo noqdo oo isagii xirkaba ayuu way inoo soo socdaan. Laakiin dee dadku inay indhaha furaan weeye. Ballan waxaan ku qaaday intaan halkaa imaado inaan dadka qaar kaarkiisu meel ka shaqaynin.
Waa gartay.
Ninka Taani la yidhaahdo Muuse Biixi, inan baan maalin la kulmoon ku uri, "Waryaahe, Burcaad dee joogi jirtay xilli ma ahayd?" Markaasuu yidhi, 70yadii bay ahayd. Xilligaa waxaa joogay nin la yidhaahdo Barasaab la odhan jiray, Khadraa ku riday. Saan ku uri, "Maxay tahay Khadraa ku riday?" Markaasuu yidhi, "Ninkaas basketballkay ciyaari jirtay, dabadeedna markay kubadda tuurto ay goolka dhaliso buu ninkaasi kici jiro." Markaasuu odhan jiray, "Khadraa ku riday." Laakiin hablaha kale markay ku ridaan muu kici jiray. Oo markaa ninkiiba Khadraa ku ridaa loo bixiyey. Waxaan u malaynayaa ummadda maanta uu ku dhejiyey Muuse Biixi iyo ciidankii sida loo galay, dee reer Somaliland oo dhan bay haysataa. Reer Saxaaq bay kelmaddaasi ayay taa ciidankaasi daba soconaysaa sheekadooda. Special waxay daba soconaysaa reerka iyagan dee Habara Waloo la leeyahay. Madaxweynihii noocaas ahaa berigii uu haystay, dee ciidanka intaa leeg baa la qabto, ciidanka intaa leeg baa dhinto, ciidanka intaa leeg baa meel lagaga warramaa jirin, oo ciidanka intaa leeg baan hadda guddi loo saarin, oo ciidanka intaa leeg baan hadda jeel ku jiroon warkoodii lahaynin.
Waa gartay.
Markaa intaa markaan galo, waxaan doonaynaa aniga iyo inaanu ku jirno in aanu guddi daba gasha maalintii 25kii Gooja Cadde wixii dhacay doono oo madax furan oo meel kastaanu joognaa, xafiis ka furna magaalada Hargeysa. La doono sababahaasi wixii ay ku dhacday, biilkooda iyo ofiskaasi intuu ku shaqaynayana ay annaga lakada naga saaran tahay. Oona welibana expertiyo dhulkan jooga doonaynaa inaanu la wadaagno, nula doono sida aanay noogu soo noqonin mar dambe ciidanka dhibaatada intaa leegi, inay dee mar dambe ile dowlad baanu nahay, inay mar dambe ciidanka intaa leegi, yacnihii dee dhibaatada intaa leegi na soo gaadho.
Waa gartay.
Meeshu miyaanay isgaarsiin lahayn? Meeshu miyaanay, maxay ahayd toolay, plan A iyo plan B iyo plan C lahayn? Meel uu dee madaxweynuhu keligii intuu go'aan iska goosto uu iska dhaqaaqo may ahayn. Odaygaygan maalin kula kaftamay, igu yidhi, "Waxaan doonayaa," odaygaygu waa nin reer Soola, haddaan weliba isa sii sheego, oo dee aad baanu kaftanaa.
Waa gartay.
Xilligii dagaalku aad Gooja Caddeyn uga dhacaya, dee ciidanku soo guulaysanayeen, ayuu igu yidhi, "Dagaalkan doonaya inaan ka qayb galo." Marka waxaan ku yidhi, "Ka qayb gal oo kuma diidaya, laakiin warqad baan kaa qoraya. Haddii ciidan aad wadata laga soo badiyo, inaad guriga igu soo noqonin." Wuu aamuso, wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Waxaan ka wadaa baan ku yidhi, waxaan doonayaa dee reerkayagaa naqaanaa, haddii laygu yidhahdo ninkii aad noo soo dirtayna waanu ka adkaanay oo ninkaas soo eriyanay, dee labadeenaba khasaaraynu taaganay. Laakiin waa in la yimaado laygu yidhahdo, "Na ninkaad noo soo dirtay, please, waana laayey, kaale naga qabo." Taasaa iiga fiican ee warqadan qor oo dee saxeex, haddii lagaa soo badiyo inaad igu soo noqon. Wuxuu igu yidhi waa ka soo fiirsanaya. Wuu iska joogay, been sheeg maayo, wuu hor fadhiyaa imika. Marka wuu maxay ahayd, wuu iska tegey.
Waa gartay.
Laakiin dee kaftanka markii dambea kaftanka layga helay oo uu igu yidhi heesii qaaday ahayd, "Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhawsha."
Waa gartay.
Marka heestaasi ii saaray. Markaa dee markaan ku soo noqdo sheekaday, ku soo noqdo xaalkaygii, maxay ahayd toolay, dagaalka madaxweyniheenii dee xilka ka daadegay, Muuse Biixi Cabdi, kursiga dee wuxuu u soo koray waddanka wuu ka dhoofay, waad ogtihiin.
Etoobiya galay, halgan badan buu soo galay. Madaxweynayaashii laftigeeda joogayna wuu la soo dagaalamay, mid aanu la soo dagaalamin ma jirto. Dee dagaalkii wuxuu ku dambeeyey halkaa iyadaa aynu marayno.
Waa gartay.
Saddexda reere ugu sii daran, maadaama dee aniga reer Saaxil maanta laygu tilmaamay, reer Xaabo waddanka ku soo guray iyo reer Gaas ku qabtay iyo reer Kabriidkii ku bilbilay bay noqotay. Waa saddexda reere ugu waaweyn reer Sheekh Isxaaq.
Waa saddexdaa hore.
Arina Waxaan u malaynayaa ha waa kaa waa markaa horena waan kuugu sheego, waxaan ku uri Somaliland haray u socon lahayde, innaga weeye waxaanay ka soconayn.
Waa run.
Runtii.
Waa sax.
Reerkan maanta madaxweynenimada haya, dee xilligii Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambeysay xil weynay meesha ka qabtaan.
Waa gartay.
Oo dee runtii ay saboor imika inay qabtaan oo bal wixii ayaga laftigoodu khaldeen inay saxaan, waanu waa runtii waanu sugaynaa. Waxaanan odhan lahaa reerkanaan anigu ka soo jeedo, please la shaqeeya oo jaanis siiya oo tanaasula, ha ka daba tegina waxyaabihii hore ee dhacay, ha ka daba tegina, waayo cadow fara badan baa inagu xeeran. Haddii maalinba reer reer kale eryado, de waxba ma soconayso, waxay noqonaysaa waxaynu biyo culdhaanshay halkaagin baynu taagnaanayna.
Waa run.
Reer Xamarku waxay dhahdaan waa jigjigoo halkaaga u soco. War let's go, war saboor gareeya, ha socoto dowladdu, wixii aad qaban karaysaanee kala qabta. Laakiin da waxay ku leeyihiin madaxweynuhu wuu aamusan yahay oo waxba ma sheegayo. Anigu waxaan u arkaa silence is not empty, is a full of answer. Muu waayin waxa uu de ku hadla, laakiin sidaan anigu u arko de wax loo sheego uma malaynayo inuuba waddankii dee arkayo, waayo isagu experience buu leeyahay. Hadalladii badnaydee dee ama Muuse ama dadku ku hadlayeen buu ka faa'iidaystay. Khaladaad baa dhacay uusan lahaa hadhow sax oon saxmaynin.
Waa gartay.
Madaxweynuhu iminka markuu xitaa Jabuuti ka soo noqday ee diyaaradda uu ka soo degay ee roobku da-ayay, dallaayada loo dhiibay, ninka wuu iska riixay. Dadku waxay lahaayeen wuxuu doonayu dadka la dareenka yahay ku sugaya meeshii roobka da'ayay. Dadka lamuu dareen ahayn. Cadhadii uu Jabuuti ka soo qaaday ayaanu caddayn karaynin dadkii shicibka ahaa ee reer Jabuuti ee iyagoo madaxweynahooda aan raalli ka ahayn haddana waddankooda haysta. Ala yidhi dowlad xumo, dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanta. Uu arkayay iyo waxyaabahay isla soo jeexjeexeen oonu caddayn karaynin iyo ninka aanu waxba u ogolayn inuu hor fadhiistay ayuu cadhadii ninkii dallaayada kula dhaco uu leeyahay, iyuu leeyahay war naga leexo roobka, roob baad sheegtaa inaanu dhibanaaba la qaatee aanu marna meesha. Anigu saasaan u arkay.
Waa gartay.
Sidaas baan u arkayay nin ka soo carooday halkaas. Taa markaan kale waxaan kusoo noqonayaa toddobada nin aan meesha soo dhigtay. Ninkan isaguna haysta ina Xaaji Cali
Maxkamadda.
Maxkamadda sare ee Supreme Courtka ah oon looguba talagelin in la arkaba wejigiisa. Waa second timekii uu soo fadhiistay media yidhi reer Sheekh Isxaaqow hala shiro. Marka horena inan Jamaal Cali Xuseen la yidhahduu haystayuu lahaa, maxay ahaydiin, maxaad ahayd, maxaad golahaagii dhexe haddaad adigu qabsan kari weyday dee dadka aad u xagxaganaysaa? Waxa weeye ninka Supreme Courtka ahi waa inuu halkiisa ku ekaado, waa inuu ummadoo dhan buu u dhex yahay.
Waa run.
Somaliland oo ayuunbuu u dhex yahay. Reer gaarana inuu soo qabsado maaha, qof gaarana inuu soo qabsado maaha. Dib ha ugu noqdo shaqada uu hayo iyo positionka uu hayaa wuxuu yahay. Bal adduunka adduunweynaha kalena sida looga dhaqmo bal waxoogay ha halkaa bugaa ha aqriyo, dib ha ugu yaro noqdo. Wasiirkii gaashaandhigga Taani ayaan dib ugu soo noqonaya.
Taliyihii ciidanka qaranku ahaa.
Taliyihii ciidanka qaranka ahaa, Nuux Taani. Maalin uu khudbadaynay Siciidan ila hadlayay buu yidhi: "Siciidow, seeftayda iyo seeftaadu tii saawir noqota baynu eegayna." Dee tiisii baa saawir noqotay, ilaa iyo haddana kama uu soo jawaabin ciidankiisii waxa sidaa u galay, halka uu joogo, waxa yacnihii keenay meesha. At least xitaa inuu iscasilo uu yidhaahdo bay ahayd, anigu waan iscasilay oo halkaasay maxay ahayd toolay. De wixii meeshaa ka dhacay wax bay ahayd shaabad nagu dhegtay oo special reer ahaan iyaga kusii dhegtay oo aan weligeed naga fuqaynin ayaa noqotay. Oo adduunka waxbaa laga qoraa meel kasta. Soomaalida aynu iska soo horjeedno, innaga taasi weli inagumay dhicin. Waad ogeydeen inagoo jabhad yar baynu waddanka soo gallay, sidaynu ku dhignayna dowladdii ugu sarreysay maxay ahayd in Africa oo dhan.
Ayaynu ama tii labaad baynu hayn, ama dee waabaynu ugu tii ugu sarraysay bayd, ama tii labaad baabay haydba baynu hal sidaynu ognahay u gallaynu habeen hadhgalay saarnay. Ayaynu hadhgalay saarnay. Cabdidheere wuxuu ahaa afhayeenkii ciidanka xilligaa iyada ah. Dee waata booliiska loo soo wareejiyey, asaga laftigiisu faalle kama gelin. Dee waxa halkaa loo keenay, halkaa looga soo wareejiyey, ma garanaye halkaa loogala soo hadhay. Waxa walba gabay baa ku jiray, waxa ina Cigaal loola hadhay caabiq lagu reeb. Waxa halkaa loola soo reebee la keenay anigu ma garanayo. Ninkii dabagale isaguna booliiska ahaa iyo taliyihii ciidanka booliiska ahaa, asaga laftigiisa 17 nin oo booliisa ayaa isagana dee hawada laga saaray. Oo markii la weydiiyey uu yidhi umaanu haysaninba sharciba dee inay dagaalamaan ba. Asaga laftigiisa far baa ku gudan oo maad aragtay dadka aanu doonayno inaanu dub u eegno, ama dee dadkaasoo kale aanayba dee dhulkan kuba aanay dowladda kuba soo noqonin, insha Allah bismillaahi kariim. Baanu maxay toola eegayna.
Insha Allah.
Wasiirka maxay ahayd toolaay arrimaha gudaha markaa ahaa Maxamed Kaahin. Waa ninaan habaryar ahay, laakiin dee halkii uu taagnaa iyo halka uu isaguna dee ciidankaa iyo hawl badan oo uu baari lahaa isna waa ka hoostay maraa waaxid.
Waa gartay.
Dee isaga laftigiisu waxaa jiidatay baan u malaynayaa oo uu maanta xisaabsan yahay. Dee gobolkii Togdheer uu ka bixiyo Maroodi Jeex, halkan ka hadlayana abareer waad garanaysaa. Marka dee kaamaan filanaynin meelaad joogto inay sidaa ciidan uu ciidan ay sheekadiisu u dhacdo. Dib waxaan ugu soo noqonayaa mar maxay ahayd toolay dagaaladu dee aadka u banaa ay ka dhacayeen Somaliland. Ka dhacay marmar baa khasaare badani dee dhici jiro, khasaaraha badan guddi baa loo saari jiray si loo yareeyo in ciidanku dee dhibaatooyin intaa leeg la kulmo.
Waa run.
Marka mar cadaadley la soo galay baa nin mushaahid la wareysanayo, waxaa la yidhi ciidankaa maanta wajahdeen shan jeer buu idinku soo labanlaabmayey, hubka ay siteen maydaan dhigi karayn, tiina ugu badani aakay baa sidateen, sideebaa guusha intaa leeg ku gaadheen? Wuxuu ihi guusha intaa leeg waxaanu ku gaadhnay mukhaalifo, kala dambayn iyo nin walba hawshii loo diray oo qofkii uu u diray uu u madax bannaanaa uu halkaa ku tegey.
Waa gartay.
Oo dee yacnihii aan dee laga barbar shaqaynaynin oo aan dee qofna qofka kale maad aragtay eegayn, laakiin meel loo wada socdo la taabanayay. Marka waxa aan doonayaa inaan aad iyo aad qof waliba uu halkiisa dib uga halgamo oo maxay ahayd toolaay halkaa waxaa Gooja Cadde ka dhacay aad loo baadi doono. Oo raggaa imika dee haddii laga soo dayn kari waayo inaanu dee annagoo haweena malaataanu isurursano dee iska barina reer baa haystee dee reerkaanu nidhaano biliis cidiba idinku soo noqon mayso, ma aragno idinku soo noqonayabe, biliis noo soo daaye dadkanaad haysataan.
Insha Allah. Waa gartay.
Intaasaan ku soo koobay anigu maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Runtii talooyin badan baad bixisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii dadka aan jecelahay inay mar walba waxa ay u arkaan inay wax inoogu saxmayaan soo gudbiyaan baa tahay. Aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa. Hay. Daawadayaal halkan haye walaal adigaa mudan. Daawadayaal, barnaamijkeenni intaa ayaan kusoo koobaynaa. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Khadka telefoonka waxaa waddanka Canada kaga jirtay Saado oo ka mid ah hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland ee runtiina taariikhda Somaliland in badan la soo jaan qaado, wax badan ka og. Aad baan ugu mahadnaqnay Saado. Aniguna barnaamijka intaa ayaan idinku soo koobaya. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Marka intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.